Golaha Wasiirada Soomaaliya shir ay isugu yimaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay waxay ka hadleen howlaha kala duwan ee horyaala dowladda soo socota, iyaga oo sidoo kale sheegay in ay si wanaagsan u dhacday, islamarkaana soo dhaweeyey doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho 8-dii bishan.
Shirkan aan caadiga ahayn ee maanta isugu yimaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxay uga hadleen waxqabadka golaha wasiirada iyo sanaguuradii labaad ee markii la dhaariyey golaha wasiirada oo maanta ku beegan. Waxaana shir guddoominaya golaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay hanaanka doorasho ee ka dhacday dalka, waxayna u mahadceliyeen shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay uga qayb qaateen hanaanka doorashada. Sidoo kale golaha wasiirada waxa ay soo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalkii dheeraa uu sameeyey. Shirka golaha wasiirada markii uu idlaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka February, waxaa shir aan caadi ahayn isugu yimid golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Mudane Maxamed Cumar Carte. Goluhu wuxuu isxusuusiyey inay maanta ku beegan tahay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii golaha la dhaariyey. Wuxuu sidoo kale isxusuusiyey waxqabadkii xoogganaa ee xukuumaddu ay qabatay muddadii 2da sano ahayd ee ay jirtay, oo ay ka mid tahay dhismaha dowlad goboleedyadii harsanaa iyo in dalka laga soo saaro hanaankii doorashada ee aadka u cuslaa. Golaha wasiirada wuxuu bogaadinayaa dhammaystirka hanaanka doorashooyinka ee soo socday bilihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ku soo dhammaaday doorashadii madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goluhu wuxuu si weyn ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan sidii ay uga qeyb qaateen hanaankaas, wuxuuna si gaara ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyey hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan hoggaankii dhaqanka, ergooyinkii, guddiyadii doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwii heer dowlad goboleed. Si gaara wuxuu goluhu ugu mahad celinayaa hay-adihii amniga ee sugay amniga meelihii ay doorashadu ka dhacaysay oo ahaa dacallada dalka oo dhan. Goluhu wuxuu sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa beesha caalamka oo taageero hiil iyo hoo ahba siisay hanaankii doorashooyinka. Goluhu wuxuu u hambalyeynayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada iyo guddiyadii doorashooyinka ee kasoo shaqeeyey doorashooyinkii guddoonka labada aqal iyo guddigii doorashada ee kasoo shaqeeyey ee doorashooyinka doorashadii madaxweynaha ee Arbacadii lasoo dhaafay dhacday, doorashadaas oo sida aada ogtihiin ay u riyaaqeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, shaqadii cuslayd ay kasoo qabteen hanaankii doorashooyinka iyo howlihii kale oo ay dalka ku hogaamiyeen sanadihii lasoo dhaafay. Goluhu wuxuu sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa madasha qaranka oo kaalin mug leh ku lahayd naqshadaynta iyo hirgelinta hanaankii doorashooyinka. Goluhu wuxuu u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna u rajeynayaa guul. Xubnaha golaha wasiirada waxay diyaar u yihiin inay si xilkasnimo leh xilka ugu wareejiyaan golaha cusub ee iyaga bedeli doona.
Sidoo kale wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte ayaa sheegay in golaha wasiirada ay baaq u direen.
Goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, diblomaasiyiinta iyo ciidamada qalabka sida ee amniga ka shaqeeya inay dib ugu noqdaan howl maalmeedkoodii caadiga ahaa si loo dardargeliyo howlaha culus ee horyaalla madaxweynaha cusub iyo xukuumadda uu soo dhisi doono. Waa mahadsantihiin.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.